Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaa inoogu dembeeyey mawduuca ku saabsan ictidaalka rukuucda laga toosaayo ee la iska taagaayo iyo waxa la odhanaayo.
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi manhaji online.
Xadiiska 10aad ee baabkaa ku soo arooray, sheikhu wuxuu yidhi raximahullah: Rabbanaa walaka alxamdu. Rabbanaa ay yaa rabbanaa, rabbigayow, istajib, aqbal ducada, walaka alxamdu, adigoo quru kuu sugnaaday mahadnaqu. Xamdan ay axmaduka xamdan, waxaan ku mahadinayaa mahadnaq, mahadnaqaasoo kasiiran fara badan, mahadnaqaasoo tayiban wanaagsan, mahadnaqaasoo mubaarakan la barakeeyey, fiihi isaga gudihiisa la barakeeyey. Riwaayo kalena waxay sheegaysaa inuu odhan jiray mubaarakan calayhi, mid la barakeeyey ahaaday. Baaraka mar fii bay ku tacadidaa, marna calaa bay ku tacadidaa, mar laam bay ku tacadidaa, marna sideedaa bay u gaadhaayo mutacaddi ay u noqotaa nafsigeeda. Markaa saas aawadeed baa marna calaa lagu gudbiyey, marna fii lagu gudbiyey. Kamaa yuxibbu rabbuna wa yardaa, waxaan ku mahadnaqayaa mahadnaq kamaa yuxibbu rabbuna, la mida jacaylkuu jecel yahay, yacni siduu jecel yahay markaa, yacni markaa mahad ku sugan. Rabbunaa rabbigaya jecel yahay, wayardaa uu ka raallida yahay. Qaalahu rajulun, sidaa waxaa yidhi nin saxaabada ka mida ayaa yidhi. Oo xadiisku marka hore wuxuu ku saabsanaa nebiga taqriirkiisii buu ahaaye, ma aha qowlkiisii. Oo nin saxaabiyaa sidan markaa yidhi, nebiguna sala allahu alayh wasalam waa maqlay saxaabigaasi markii ictidaalka uu ku sugnaa inuu sidaa yidhi: rabbana walaka alxamdu xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih kama yuxibu rabbuna wayardaa, mubaarakan calayhina waa loo soo naqliyey. Qaalahu, sidaa waxaa yidhi rajulun, nin baa yidhi saxaabada ka mida, ninkaasoo kaana ahaa yusallii mid tukanaya waraa'ahu nebiga sala allahu alayh wasalam dabadiisa mid ku tukanaya ahaaday sala allahu alayh wasalam. Bacdamaa rafaca, markuu sare u qaaday dabadeed, sala allahu alayh wasalama nebigu uu sare u qaaday ra'sahu, madaxiisa uu sare uga qaaday, min alrakcati, rukuucda uu sare uga qaaday, oo wa qaala uu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam: samica allahu liman xamidah, samica allahu liman xamidana uu yidhi. Ayuu ninkaasi markuu istaagay waxa uu yidhi ou ictidaalay: rabbanaa walaka alxamdu ila aakhirih. Falama insarafa, markuu ka soo gedoomo ka soo baxay rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay salaaddii, qaala wuxuu yidhi: manilmutakallimu, kumuu ahaa kii hadlaayey aanifan haddeer kii hadlaayey, bimacnaa sare u qaaday codkaa loo jeedaaye, rabbanaa walaka alxamdu ilaa aakhirih yidhi. Faqaala arajulu, wuxuu yidhi ninkii: ana yaa rasuula allah, aniguu ahaa rasuulkii ilaahayow sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii ilaahay sala allahu alayh wasalam: laqad ra'aytu, xaqiiqee waxaan arkay, bidcatan wa halaathiina malakan, dhowr iyo 30 malag baan arkay, dhowr iyo 30-kaa malagoo yabtadiruunaha u kala degdegaaya. Waxay u kala degdegayeen ayuhum yaktubuhaa, yacni koodeebaa qoraaya kelmaddaa qoraya, awalan marka ugu horraysa keebaa horraan qoraya, taasay u kala beratamayeen. Xadiiskana waxaa soo wariyey Maalik iyo Bukhaari iyo Abu Daawuud baa soo wariyey. Marka waxaa laga qaadanayaa rabbanaa walaka alxamdu ziyaadadaa in lagu daraa inay mashruuc tahay oo mid bannaan tahay, waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhaahdo iyo waxa uu taqriiriyo ama ammaanaa isku mid weeyo, mid weliba waa xujo. Waxay ka mid tahay aqsaamtii sunnaday ka mid tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa marmar aan badnayn inay dhici jirtay saxaabadu iyagoo ma'muumiin ah in wakhtiyada qaarkood codku sare uga kici jiray, laakiin taasina waxayd calaa sabiili nudrah, naadirnimay ahaydoo mid joogta a may ahayne marmar dhifay dhici jirtay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa bidcatan wa halaathiina in la odhan karo, oo culammada carabiyada qaarkood baa waxay yidhaahdeen bidco waxaa loo isticmaalaa dhowr iyo 20-ka iyo dhowr iyo 10-ka, oo bidcatan wa cishriina iyo bidcata cashara waa la yidhaahdaa, laakiin wixii ka badan oo cuquudda ziyaadada dheer marka la sheegayo lama yidhaahdo bidcatan wa halaathiin oo kale lama yidhaahdo.
Yacni markaa sidaas iyadaa lama yidhaahda bay yidhahdeen. Xadiidkani wuxuu xujo u yahay culammada bannaynaysa odhanaya bidca in la isticmaalo kuma gaar aha markay laysku cadfaayo bidcatan wa cishriina kuma gaar aha, ee bidcatan wa halaathiinna waa la isticmaali karaa. Mas'alada carabiyada xuju u yahay xadiisku. Wuxuu kaloo xadiiska markaa laga qaadanaya xujo ku yahay oo laga deliishanayaa xasanaadka qaarkood inay dhacdo cidaan malaa'igtii katabada ahayn inay doonaan inay qoraan oo ay qoraan inay dhacdo. Xadiiskan laftiisa waa laga qaadanaya, waayo dhowr iyo soddonkan malag ma aha markaysagaa labadii malag ee markaa kaatibiinta ahaaye acmaasha markaa qoraayay qofku uu samaynaayo. Haddana waxay dooneen mid waliba inuu qoro ayuu markaa doono isagu horraan qoro. Itaalatu hada alqiyaami, kan dheeraynta la dheeraynayo, alqiyaami istaagga a dheeraynta la dheeraynaayo, wa wujuubulitmi'naani in lagu xasilaa inay waajib tahay, fiihi qiyaamkaa gudihiisa in lagu xasilaana inay waajib tahay. Mas'alada caynkaasuu sheikhu halkanna kaga hadlayaa raximahu allahu raxmatan waasica. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yajcalu mid ka yeela qiyaamahu istaaggiisa haadaa kan ah qariiban mid ku dhow min rukuucihi rukuucdiisa mid ku dhow ayuu ka yeeli jiray, kamaa taqaddama sidii soo hormartay. Oo istaagga uu ka toosaayo, rukuucda uu ka toosaaye iska taagaayo, nebigu sala allahu alayh wasalam waa dheerayn jiray ilaa dherarkaasi uu noqdo mid kuba dhow muddaduu rukuucsana. Bal kaana yaquumu, ka soo guurtaase wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yaquumu mid istaaga buu ahaa axyaanan marmarka qaarkood ictidaalkii baa loo jeedaaye, xataa yaquula ilaa uu ka yidhaahdo alqaa'ilu kii odhan jiray uu ka yidhaahdo qad nasiya xaqiiqee waa ilaawe. Waxaa loo jeedaa salaadda gudaheedii dee kuma hadlaayo, takallum caadiya hadli maayee, waxaa laga tilmaamayaa nafsaddiisa iyo cindigiisa ama qalbigiisu iska odhanaya war mala waa ilaawe. Wuxuu sidaa isu odhan jiray min tuuli maa yaquumu, inta uu istaagayo uu taagnaanayo nebigu sala allahu alayh wasalam dheeraantay dheer tahay daraaddeed ayuu ruuxu isuba odhanayey war malaa waa ilaawe. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey iyo Imaam Axmed. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam ya'muru mid amra buu ahaa bilitmi'naani fiihi, in ictidaalka ama istaagga rukuucda laga toosay ee la yska taagay in lagu xasilo ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam amri jiray. Faqaala wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam lilmusii'i salaatahu, kii xumeeyey wuxuu ku yidhi salaatahu salaaddiisa xumeeyey, humma arfac, intaa dabeed sare u qaad, ra'saka madaxaaga sare u qaad, xataa tactadila qaa'ima, ilamaa iyo aad iska taagayso xaalaad tahay mid taagan, oo fa ya'khuda uu markaa qaadanayo kullu cadmin laf kastaaba ma akhadahu meeshay qaadanaysay ay qaadanayso, bimacnaa xubin weliba halkeedii ay ku noqonayso. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd, wa idaa rafacta, markaad sare u qaaddo madaxaaga, fa aqim toosi, sulbaka dhabarkaaga toosi oo si qumman isu taag. Warfac sare u qaad, ra'saka madaxaagana sare u qaad, xataa tarjica alcidaamu ilaa mafaasiliha, ilama iyo ay ku noqonayso alcidaamu lafuha ay ku noqonayaan ilaa mafaasiliha xubnahoodii laf waliba uu ku noqonayo, oo lafta kale halkuu kala kulmaysay lafteedii kale ay ku noqonayso, oo lafaha dhabarkuna yacni markaa sidoodii ay isu haysteen ee ay isugu jireen ay u noqonayaan. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Jumlada hore ee xadiiska ka mida ayay soo wariyeen. Amaa zawaa'idda dambe waxaa soo wariyey mashaayikhda uu sheikhu inoo sheegayo Imaam Axmed iyo Shaafici iyo Xaakim iyo ay ka mid yihiin Daarimi. Wa dakara waa sheegay nebigu sala allahu alayh wasalam lahu kii salaadda xumeeyey buu u sheegay annahu shaaniye laa tatimu inaynay dhammaystirmayn salaatun salaadi inaynay dhammaystirmaynin liaxadin cidnaba aynay u dhammaystirmayn, ciddaasoo min annaasi dadka ka mid ah, idaa lam yafcal daalika haddaanu sidaa yeelin, aanu dhabarkana sidaa u toosin, si fiican isu taagin, xubin welibana halkeedii ku noqon. Wa kaana yaquulu wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam mid yidhaahdaa laa yanduru allahu caza wajal, laa yanduru allaahu ma eegaayo Ilaahay Oo aragti raxmadeed ku eegi maayo. Caza, Ilaahay isagaa haaliba, wajalla, isagaa weyne, ilaa salaati cabdin, addoon salaaddii eegi maayo, addoonkaasoo laa yuqiimu, aan toosinaynin, sulbahu, dhabarkiisa aan toosinayn. Waxaanu dhabarkiisa toosinaynin bayna rukuuciha, rukuucda dhexdeeda, iyo wa sujuudiha, sujuuddeeda dhexdeeda. Bimacnaa salaadda rukuucdeeda iyo sujuuddeeda labadaa dhexdooda aan toosinayn. Dhexdooduna waa ictidaalkii. Rukuuc iyo sujuud waxaa u dhexeeya istaag baa u dhexeeya, rukuucdii laga toosaayo si qumman laysu taagayo. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Tabaraani oo kabiirka ku soo wariyey, sheikhuna waxau ihi sanad saxiixa ayay ku soo wariyey. Axaadiista uu mawduucan sheikhu ku soo arooriyey waxay faa'iidaynaysaa xasilloonida ictidaalka lagu xasilaa inay tahay mid rukni ah, la'aanteedna aan salaaddu asaxayn. Waxaa waajiba in markaa ictidaalka rukuucda laga toosayo layska taagayo si quman in laysu taago, in laguna xasilo oo xarakada iyo dhaqdhaqaaqu ay go'aan ayaa waajiba. Bale waa rukni, la'aanteed aan salaaddu asaxayn. Taana adilo badan baa laga qaadanayaa, oo ay ka mid tahay nebigu sala allahu alayh wasalam inuu amray kii salaadda xumeeyey, oo ay ka mid tahay nebigu sala allahu alay slam ictidaal inuu samayn jiray, oo ay ka mid tahay axaadiis kale inuu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam inaanu waxa weeye ruuxaan samayn oo aan xasilloonidaa la imanin inaanu Ilaahay markaa aragti raxmadeed aanu ku eegin, oo laa yanduru Allahu caza wajalla ilaa salaati cabdin laa yuqiimu sulbahu bayna rukuuciha wa sujuudiha. Waxyaalaha uu faa'idaynaya waxaa ka mid a itmi'inaanka lagu xasilayo ictidaalka. Dadka qaarkood markay rukuucda ka toosaan, khaasatan hadday keligoodoo kale tukanayaan, kuma xasilaan istaagga rukuucda ay ka tooseen. Bale iyagaan si fiicanba istaaggii u gaadhin oo sii socda ayay halkaa intay ka soo noqdaan waxay bilaabayaan inay sujuudaan, oo wakhti u dhexeeya toositaankiisa iyo sujuuddiisaba ma jirto. Siduu u sii socduun baad aragta haddana isagoo sii socda, khaasatan salaadda sunnada ah. Si quman inuu isu taagana maba gaadhayaba. Sida faralkii ay waajib tahay in lagu xasilo ayaa sunnaha laftiisana ay waajib tahay in lagu xasilo, ila salaad noqon mayso haddii xasilloonidii ay weydeen oo rukuucdii, istaaggii rukuucda laga toosaayey, sujuuddii, fadhiga labada sujuudood u dhexeeya, afartaa mid waloo ka mid a haddaan lagu xasilin salaadii ma jirto. Mas'ala halkan la isweydiiyaa, masaladaasi waxay ku saabsan tahay ruuxii markuu rukuucda ka tooso uu istaago oo uu gacmahana rafciyo, gacmaha halku dhigayaa markaa uu taagan yahay ictidaalkii rukuucda uu ka toosay? Ma wuxuu samaynayaa qabdi mise wuxuu samaynayaa irsaal? Ma istaaggii hore siduu samaynayo kaluu samaynayaa oo inuu laabta gacmaha saaro, gacanta midig gacanta bidix kor saaro, ma sidaasuu samaynayaa mise ma samaynaye gacmaha waa sii daynaya? Ahlucilmiga mucaasiriintu masaladaa waxay ka leeyihiin laba qowl. Qowl odhanaya qabdi buu samaynayaa oo sida qiyaamka hore qabdi loo samaynayaa qiyaamka labaad ee ictidaalkana qabdi loo samaynaya, waa qowl.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Iyo qowl labaad oo odhanaya maya, waa la sii daynayaa oo irsaal baa la samaynaya, marka gacmaha la rafciyo dabadeed gacmaha waa la sii daynaya ee qabdi lama samaynayo. Culammada markaa Sacuudiga sida macruufka ka ahi waxa weeye waa sida hore, waa in qabdi la samaynaayo, sida Sheekh Ibnu Baaz iyo Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin iyo Sheekh Saalix Alfawsaan wa haluma jara. Haalibka culamada Sacuudiga sida macruufka ka ahi waa saas. Ama afraaddaynu sheegnay litamhiil iyo tusaalayn baynu u sheegnay ee xasrin ugama jeedno. Sheekh Ibnu Baazna waxa uu ka leeyahay risaalo uu mawduuca ka alifay oo uu ku radinayo Maxamed Naasiruddiin Albani, oo marka uu tilmaamayo sunnadu inay tahay in qabdiga la sameeyo labada qiyaamba, hadday tahay qiyaamka koowaad ee qiraa'ada la akrinaayo rukuucda ka horreeya, iyo hadday tahay qiyaamka labaad ee rukuucda laga toosaayo ee rukuucda iyo sujuudda u dhexeeya. Labada mid walba waa qiyaamka qiyaam, mid walbana qabdi baa la samaynaya. Cumuumaadka iyo nusuusta axaadiista ku soo aroortay caamada ah ee qiyaam sheegaya ayay markaa daliishanayaan. Tuwayjari laftiisa oo culammada Sacuudiga ka mida, waa dhintay, Ilaahay u naxariistee, waxa uu laftiisu markaa leeyahay risaalo masaa'il kitaabkan ka mid a sifatu salaadka uu ku radiyey. Masaa'il 10 ka badan ayuu qabsaday, dabeedna wuxuu alifay risaalo leeyahay Annadaraat fii sifati salaati nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Masaa'ishaana waxaa ka mid a mas'alada uu halkan sheikhu ku sheegaayo oo ku saabsan istaagga Laga toosay rukuucdii la yska taagaya ictidaalka inaan qabdi la samaynayo, irsaal la samaynayo, qabdi in la sameeyana inay bidco tahay. Masaladaasuu radiyey oo masaa'ishii uu qabsaday ka mid a. Tuwayjari masaladu u doodayay waxay ahayd qabdiga, waxaanu radinayay irsaalka in gacmaha la sii daayo, waxaanu u doodayey masalada qabdiga ku saabsan. Sheikhuna calaa kulli xaal waa ka jawaabay, qoraal ahaanna halkan hadal kooban buu kaga jawaabay. Waxaanu tilmaamay risaalada uu risaalada Tuwayjari kaga jawaabayo weli lama taabicin kollay ogaalkay, mas'aladaas si mabsuuda iyada ugaga hadlay buuhi. Sheikhu wuxuu kaloo sameeyey munaasabaad badan oo kale oo fataawihiisa ka mid a oo ashridadiisa Silsilatu Alhudaa Wannuur ayuu sheikhu munaasabaad badan kaga hadlay oo marka la weydiiyo uu ka jawaabi jiray. Mas'aladaana yacni si mufasala uga hadlay. Khulaasada sheekha hadalkiisa markaynu tilmaanno, waxa uu sheikhu tilmaamayaa daliishadka ay u daliishanayaan ahlucilmiga qaarkood oo reer Xijaaz iyo kayrkoodba ka midii xadiiskan ay u daliishanayaan, xadiisu musii'i salaati xataa tarjica alcidaamu ilaa mafaasiliha ama xataa tactadila qaa'iman faya'khuda kullu cadmin ma akhadahu. Alfaadda iyo erayada la midkaa daliishadkay u daliishanayaan in qabdi markaa la sharciyeynaayo, in qiyaamkaa qabdi la sameeyo, gacanta midig gacanta bidix la kor saaro oo laabta la saaro, sheikhu waxau yidhi waa arrin aad iyo aad u baciida marka la eego riwaayaadka xadiiska majmuucooda iyo duuduubkooda marka la eego iyo isugeyntooda. Marka waa arrin aad iyo aad u baciida weeye. Bale wuxuu yidhi sheikhu, waa iska soo koobaynaaye, daliishadkaasi waa mid baatila buu yidhi, lianna alwadca almadkuura lam yarid lahu dikrun fi alqiyaami alawali fi shayin min turuqi alxadiisi wa alfaadi ila fi alqiyaami alawali baan filaya inay tahay ilaa inay ka dhacday. Waayo dhigaalkaas gacanta midig gacanta bidix la saarayo oo laabta la dul saarayo wax markaa dikrigii uguma dhicin qiyaamka hore mooyaane, qiyaam labaad uguma dhicin. Bimacnaa qiyaamka rukuucda ka dambeeya wax dikrigii uguma dhicin. Waxay u eg tahay lam yarid lahu dikrun ila fi alqiyaami alawali inay tahay. Fakayfa yasuuqu tafsiiru alakhdi almadkuuri fiihi biakhdi alyusraa bilyumna bacda alrukuuci? Siday u bannaanaanaysaa in lagu fasiro qabashadaas la sheegaayo in bidixda lagu qabto midigta markaa lagu qabto, oo gacanta bidix gacanta midig ay qabato rukuucda dabadeed? Hada low saacada cala dalika majmuuca alfaadi alxadiis fi hada almawtin. Yacni sidee taa loogu xambaaraya? Weliba hadalkaasi wuxuu ku saabsan yahay alfaadda xadiiska majmuuceedu markuu taageero mawdican, bal waxaad ka warrantaa haddaanu taageerin. Fakayfa wahiya tadullu dalaalatan daahiratan cala khilaafi dalika? Sheekhuna waxa uu tilmaamay calaa kulli xaal lafahan meel walba ku noqonayo in looga jeedo lafihii dhabarka, sida riwaayaadka qaarkood oo sariix ku ah xadiiska markaa riwaayaadkiisa ku soo aroortay. Oo cidaamta waxaa loo jeedaa cidaamu dahri baa loo jeedaa, lafaha dhabarka, siday riwaayaadka qaarkood ba caddaynayaan istawaa xataa yacuuda kullu faqaarin makaanah. Sheekhu hadalkii isagoo sii wata wuxuu yidhi: walastu ashuku fi ana wadca alyadayni cala asadri fi hada alqiyaami bidcatun dalaala. Kama shakinaayo buu yidhi sheikhu in labada gacmood in la saaro laabta in la saaro qiyaamka ictidaalkee rukuucda laga toosaayo gudihiis inay tahay bidco baadi ah, inay sidaas tahay kama shakinayo buu yidhi, kama shakinayo inay bidca tahay, liannahu lam yarid mutlaqan fi shayin min axaadiisi asalaati wamaa aksaraha. Waayo axaadiista salaadda ku soo aroortay midnaba kuma soo aroorin. Axaadiistaasina da waa fara badan tahay oo axaadiis fara badan baa ku timi salaadda oo wax kasta uu nebigu samaynayo sala allahu alay wasalam la sifayn jiray. Walow kaana lahu aslun la nuqila ilayna walow can dariiqin waaxidin. Hadduu arrinkaasi asal yeelan lahaana waa la soo rari lahaa, walow dariiq keliya ama sanad keliya ba ha lagu soo naqliye. Wa yu'ayiduhu ana axada min asalafi lam yafcalhu walaa dakarahu axadu min a'immati alxadiisi fima aclamu. Waxaanu sheikhu sii tilmaamay hadalka Imaam Axmed laga soo wariyey sheegaya in sha'a arsala yadayhi bacda alrafci min alrukuuc wa in sha'a wadacahumaa. Yacni waxa weeye waxaa ka muuqata sheikhu markaa inaan mas'alada sunno ku sugan inaynay uga caddayn, sidaas aawadeed buu takhyiiriyey. Mar kalena wuxuu uhi waxaan arkaa arrinkaas inay tahay mid waasica, bimacnaa sida iyo sidaba la samayn karo. Marka ijtihaad ahaan buu arrinkaa ku yidhi, miduu markaa yidhi sunnaha qabdi ana ma aha, mana odhan khilaafkiisa markaa waxa weyaan yani sunna. Calaa kulli xaal sheikhu mawaadic fataawihiisa ka mid ah waxaa aada uga nuuxnuuxsaday mas'aladu inay tahay axaadiistan inay daliil u ahayn qabdi, inaynay daliil u ahayn ictidaalka lagu samaynaayo. Ama axaadiis ay daliishadeen culammada ku tagtay qabdiga sida Ibnu Baaz wakhayruh, Sida xadiiska markaa sheegaya, yacni qiyaam cabbiraaya, oo in marka la taagan yahay waxay yidhahdeen qiyaam dee caam bay ku tahay qiyaamka hore iyo qiyaamka dambe mid walba, kumana gaar ahaa qiyaamka hore oo keliya. Lafdatulqiyaamna waa caam, cumuumkaasaanu daliishanaynaa bay yidhahdeen, cumuumkaa ayaanu daliishanaynaa bay yidhahdeen. Sida axaadiista sheegaysa nebigu sala allahu aleyh wasalam kaana yadacu yadahu alyumna cala alyusra, alfaadda qaarkoodna qiyaam bay sheegaysa oo fii qiyaamihi inuu caynkaa samayn jiray. Alqiyaam bacda arukuucna waxay dhahen waa qiyaam. Wakada xadiiska ina macshara alanbiyaai umirna bitacjiili fitrina wa ta'khiiri suxuurina wa an nadaca aymaanana cala shamaa'ilina fi asalaa, oo yacni taasna wuxuu noqonayaa cumuum baanu daliishanayna bay yidhahdeen. Marka axaadiista caynkaasa waxa uu sheikhu yidhi qiyaamka loo jeedaa waa qiyaamkii hore. Alfaadan saxaabadu ay cabbirayaan ee ay sheegayaanna waxay uga jeedeen kaa hore u ahaa. Qaacido ayuu sheikhu sheegay Maxamed Naasiruddiin Albani raximahullah. Qaacidadaas waxay tahay alfaadda caamka ah in cumuumkiisa loo daliishado juz'iyo ama suuro aan camalku ku dareerin oo nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu aynay juz'iyada ugu camal falin oo la yidhahdo cumuumkan u daliishanaya. Ta noocaasi waa waddo ka mida waddooyinka bidaca lagu galo, waayo bidco kasta oo bimacnaa ka mida min albidaci alidaafiya dee kama baxsanayso in cumuum loo daliishan karaa ay jirto, laakiin cumuumka caynkaasee loo daliishanayaa xujo uma noqonayo mar haddaan juz'iyada loogu camal falin oo nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisu aynay juz'iyada ugu camal falin, sidaa cumuumka waafaqsan aynay ugu camal falin. Waayo hadday ahaan lahayd insaan loogu camal falo, ay ahaan lahayd mid naska looga jeedo, nebiga sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa ugu camal fali lahaa. Law kaana khayran lasabaquuna ilayh. Cala sabiili misaal, sheikhu wuxuu soo qaatay xadiiska uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: salaatu ljamaacati tafdulu salaata alfaddi bi25 daraja. Lafdi kalena wuxuu ahaa bi27 daraja. Salaadda uu jamac ku tukadaa waxay ka fadli badan tahay salaadda uu keligii tukado 25 derajo ama 27 derajo calaa xasabi ariwaayaat. Marka salaatuljamaacati waa caam. Ka warran hadduu ruuxu yidhaahdo, dad intay soo galaan adaanka dabadeed ay soo galaan ay yidhaahdaan: war kollayba waa sunnaysanaynaayo mid waliba sunnihiisu tukanayaaye, laakiin sunnihii duhurka ila waa taa la addimaye inaynu wada tukannaa soo kama fadli badnaa oo aynu isku jamacsannaay oo sunnaha isku xidhannaa sunnata aduhri in mid waliba gaarkii u tukado? Istidlaalan bilxadiisi salaatu ljamaacati tafdulu salaata alfaddi bi25 daraja. Ila salaatuljamaacati wa caam. Cumuumka caynkaasa waxaanu ka qaadanaynaa in la isku jamacsadaa inay ka fadli badan tahay inaan la isku jamacsan. Sunnaha raatibada ah in la isku jamacsadaa inay ka fadli badan tahay inaan la isku jamacsan. Waxa uu sheikhu odhanayaa istidlaalka la yidhahdo lafdiga caamkaa baan u daliishanaynaa juz'iyada aan camalka salafku ku horumarin oo ayna iyagu jamac ahaan u samayn jirin. Waxaad garanaysaa buu odhanayaa cumuumkaasi inaanu maqsuud ahayn oo aan looga jeedin sunnada raatibadu inay soo gasho, taas yadaa inaan looga jeedin baa la garanaya. Bale camalka nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisu dhammaan waxay ku dareereen in rawaatibta sunnayaasha ah ee salaadaha ku lamaan ee ama qabliyada ama bacdiyada ah in laysku jamacsadaa inaynay mashruuc ahayn. Saas aawadeed jamaca way ka tageen oo marnaba may samayn. Hadday samayn lahaayeenna waa la soo rari lahaa. Waxay laazimeen in mid waliba gaarkiisa u tukado. Idan xadiidkani walow lafdigiisu cumuumbaha ka muuqdee daliil uma noqonayo mas'alada caynkaasa in la yidhahdo sunnaha raatibadaanu isku jamacsanayna, bale waxay noqonaysaa min qabiil bidac, min qabiil bidac ayay noqonaysa. Ducooyinka imaamku markuu salaadda ka baxo uu duceeyo oo uu u duceeyo markaa jamaca ay aamiin ka daba yidhaahdaan, waxaa dhici karta nusuusta ducada ku soo aroortay in loo daliishado. Laakiin dee waxa weeye mar hadday nebiga sala allahu alay slam iyo saxaabadiisa laga soo rarin in la sameeya ma noqonayso sunne, bale waxay noqonaysaa min qabiil bidac oo sunnadii tarkiye iyo ficliyey mid walba leedahay. Wuxuu nebigu sameeyey in la sameeyaa siday sunna u tahay baa wuxuu ka tegeyna Ee uu daa'imay tegitaankiisana in laga taga ay sunna u tahay. Calayna an nataxaraa sunana rasuli llahi sala allahu alay slam tarkan aw ficla, waatuu Imaam Shaafici raximah llahu yidhi, waxayna saaraan sunnayaasha rasuulka sala allahu alay slam inaynu laazimno oo ku dadaallo, hadday tahay ka tegitaan iyo samayn mid walba. Wuxuu kaloo sheikhu yidhi, riwaayaadka axaadiista caynkan ah ay ahlucilmiga qaarkood doonayaan inay daliishadaan, waxaa jirta riwaayado kale oo caddaynaya waxaa looga jeeda inay tahay qiyaamka hore. Taasina waa jawaab kale. Wuxuu kaloo sheikhu yidhi, haddii la yidhaahdo cumuumka lafdigaasaan iska daliishanayaa, waxaa markaa imanaysaa dee axaadiista mawduucan ku soo aroortay waxaa ka mid ah axaadiis sheegaysa inay amarba tahay layna amray in gacmaha midig la dul saaro gacmaha bidix salaadda marka lagu sugan yahay. Filqiyaami lama odhane, xadiidka Sahl ibnu Sacdin waxa uu sheegayaa fi salaati, ina macshara alanbiyaa'i umirna bitacjiili fitrina wa ta'khiiri suxuurina wa an nadaca aymaanana cala shamaa'ilina fi salaati, asalaatina waa caam. Bal ka war buu Sheikhu Alalbani yidhi, hadduu ruuxu yidhaahdo aniguna waxaan ka deliishanayaa xadiiskaa fi salaati sheegaya, cumuumkaasaan ka deliishanayaay oo mawdiciyada aan naqli cad oo caddaynaya meeshuu nebigu dhigi jiray aan lahaynin, waxaan markaa u deliishanayaa salaadda in sidaa la amray in qabdigaa la sameeyo. Sidaas aawadeed fadhiga labada sujuudood u dhexeeya xadiidkan intaan deliishadaan odhanaya waa inaan qabdi sameeya. Weliba wuxuu yihi Sheikhu Alalbani, fadhiga labada sujuudood u dhexeeya wax naqliya oo saxiix ah oo nebigu sala allahu alayh wasalam inuu gacmaha saari jiray, yacni markaa bawdihiisa inuu saari jiray lama hayo. Xadiis Imaam Axmed soo wariyey waa jiraa oo min xadiisi Caasim ibni Kulayb can abiihi can Waa'il ibni Xujr, oo Caasimna Sufyaan Athawri ka warinaya, Sufyaan Athawrina Cabdurazaaq ka warinaayo, Imaam Axmedna Cabdirazaaq ka wariyey, oo sheegaya in nebigu sala allahu alayh wasalam fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya inuu gacmaha saaray bawdyaha, gacantana weliba faraha markaysaga uu sameeyey qabdi, usbuciisana uu ishaaray. Waa fadhiga labada sujuudood u dhexeeya. Riwaayada Imaam Axmed soo wariyey ee ziyaadadaa kalena la socoto inay ku soo aroortay waa jirtaa. Daahirka sanadka marka la eegana rijaal waa hiqaat. Waxaa laga yaaba buu yihi Sheikhu Alalbani yidhi inay dadka qaarkood markay arkaan ama baaxisiinta qaarkood daahirka sanadkiisa inay ku kadsoomaan, dabeedna ay yidhaahdaan waa saxiix. Sidaas aawadeed in asaabicda qabdi lagu sameeyo oo farta la taago fadhiga labada sujuudood udhexeeyana waa la sunneeyaa. Waana sida waxa weeye bacdi ugu camal faleen oo ardaydii Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, sheikha war uma hayee, waxay sameeyaan fadhigaa labada sujuudood udhexeeya inay gacmaha saaraan bawdiyaha, qabdina marka ay asaabicda ku sameeyaan, fartana taagaan. Waa fadhiga labada sujuudood udhexeeya. Ardaydii si waaweynada uu ka tegey camalkoodu waa saas, ilaa kuwa markaysa marka waxa jaamica haya iyo mashaayikhda kale markaysa markaa jaamica joogtaba, Jaamic Cunaysa, waxaanay daliishanayaan xadiiska Imaam Axmed.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Laakiin Sheikhu Alalbani waxa uu yidhi daahirka sanadka in lagu kadsoomo maayo, xadiisku waa macluul. Sixada xadiiskana waxaa loo shardiyaa inuu shuduud iyo cillaba ka maran yahay. Cabdurasaaqna waxa uu xadiiskan riwaayadiisa ku khilaafay siqaadii soo wariyey oo dhan buu ku khilaafay, oo kayfiyada noocaasi fadhiga tashahudka ataxiyaadka ayaa siqaaddu markaysaga kaga soo aroortay. Almuhim, xadiiska Imaam Axmed ee aynu sheegnay waxa uu ku saabsan yahay in fadhiga labada sujuudood u dhexeeya gacmahana la saarayo bawdyaha, fartana la ishaarayo, la taagayo. Markaa Sheikhulalbani waxau ihi riwaayadaasi waa macluulo, waayo siqaadda badankoodu taa waxay ku soo naqliyeen fadhiga tashahudka iyo ataxiyaadka ay ku soo naqliyeen, laakiin fadhiga labada sujuudood u dhexeeya kumay soo naqlin. Saas aawadeed bacdu nnaas camalka ay ugu camal falayaan inay kullu daalika sameeyaan fadhiga labada sujuudood u dhexeeya oo gacanta markaysaga intay faraha markaysaga qabdi ku sameeyaan, fartana taagaan oo ishaaraan, ta noocaasi waa mid sunnada khilaafsan, bale waa bidcu yidhi sheikhu. Daahirka sanadkana in lagu kadsoomo ma ahee, sixada waxaa loo shardiyaa shaad iyo cillo labada mid walba inuu ka madhan yahay. Dee haddana kama madhna. Siqaadda badankooduna waxay u soo wariyeen kayfiyada caynkaasa meeshuu nebigu sameeyey inay tahay sala allahu alayh wasalam fadhiga tashahudka iyo atixiyaadka inay tahay. Hadday tahay xadiidka Waa'il ibnu Xujri laftiisa, ruwaadda kale soo warisay dhammaantoodba saasay u soo wariyeen, aan riwaayada Cabdurazaaq ahayn. Cabdurazaaqna siqa ha ahaado, laakiin marmar waa khata'a, siday ahlucilmiguba sheegeen. Marka waxay ka mid tahay nawaadirtii bay ka mid tahay.
Markaa sheikhu waxa uu yidhi naqli saxiixa oo loo hayaa ma jiro fadhiga labada sujuudood u dhexeeya in gacmaha bawdiyaha la saaro. Bal haddii xadiiskan cidi u daliishato ka warran qabdi baa la samaynayaayo wa an nadaca aymaanana calaa shamaa'ilina fi salaa, ila fadhigani salaadduu ka mid yahaye waa in la sameeyaa qabdi haddii la yidhahdo cumuumkaasaan daliishanaya. Waxaa kaa ugu jawaabtaan baan idinku jawaabaynaa buu sheikhu ku yidhi. Waxaa ugu jawaabtaan baanu idinku jawaabaynaa. Sheikhu waa qabaa fadhiga labada sujuudood udhexeeya in gacmaha bawdiyaha la saarayo, laakiin isagoo sidaa qaba wuxuu leeyahay waxaa laga qaadanayaa jarayaanu camali lmuslimiin khalafan can salafin, camalkii muslimiintu inuu ku dareeray khalaf iyo salafba sidaa usoo kala naqliyeen, wax khilaafsan oo fadhiga labada sujuudood u dhexeeya kayfiyad kala sameeyana aan lahayn. Laakiin axaadiis saxiixoo masalada ku soo aroortoo si gaara u nasgaraynaysa lama hayo, ee waxaa la cuskanaya waa jarayaanu camali lmuslimiin. Masaladan kale ee irsaalka ah ee ictidaalka marka rukuucda laga tooso yadana in gacmaha la sii daynayana jarayaanu camali lmuslimiin baan daliishanayna buuri. Waayo qabdigan la samaynayaa waa wax xaadis oo shalay soo dariday. Culammadii horena waxay yidhaahdaa qabdi baa xaaladdaa sunna ah ma hayno. Hadalka imaam Axmedna weliba shaahidu ma aha, waayo isagu wuxuu tilmaamay markaysaga labada mid walba in la samayn karo. Waxaanu tilmaamay in waxa weeye arrinkaasi waasic yahay, laakiin kama dhigin sunnadu inay sidaa tahay, kama dhigin. Marka almuhim sidaan cumuum looga daliishanay xadiiskaas wa an nadaca aymaanana calaa shamaa'ilina fi asalaa oo aan loogu soo saxbinayn mawaadicdaa kale ayaan tanna markaysaga loo soo gelinayn ictidaalka qiyaamka la sheegaya axaadiista ku soo aroortay qabdiga lagu samaynayaana waxa weeye waa qiyaamka hore ee qiraa'ada la akrinaayo, kan kale ma soo gelayo, kan kalena waxaa loo daynayaa sideeda ayaa loo daynayaa. Haddii markaysagaa sunnadu ay qabdi tahayna waa la soo naqlin lahaa, lamana soo naqlin. Sheikhu sidaas iyada abuu ugu nuxnuxsanaya, qowlkiisa ayaana awla ah, wallahu aclam. Assujuud wuxuu halkana kaga hadlayaa sheikhu sujuudda. Uma kaana intaa dabeed wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalama nebigu yukabiru mid takbiirta buu ahay oo allahu akbar yidhaahdaa, wa yahwii mid hoobta ayuu ahaa, saajidan xaal uu yahay mid sujuudaaya uu yahay buu hoobanayey. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Wa amara waa amray nebigu sala allahu alayh wasalam bidaalika kaas ayuu amray oo sujuudda ah almusii'a salaatahu kii salaaddiisa xumeeyey buu amray. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu alay wasalam laa tatimu salaatu liaxadi min annaasi xataa ilaa uu soo waday wa yaquula samica allahu liman xamidah xataa yastawiya qaa'iman suma yaquula allahu akbar suma yasjuda xataa tatma'ina mafaasiluh. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam inaan ruuxna salaaddiisu dhammaystirmay ilaa acmaasha uu sameeyo, oo marka hore soo weysaysto, oo qiblada qaabilo, oo uu takbiirto, oo faatixada uu akhriyo, saasuu u soo waday ilaa uu ka gaadhay markii dambe suma yasjuda, dabeedna uu sujuudo xataa tatma'ina mafaasiluh, dabeedna ilaa uu ka sujuudo oo ay ka xasilayso xataa tatma'ina, wuxuu sujuudayaa ilaa ay ka xasilayso mafaasiluhu, xubnihiisu ay ka xasilayaan oo xubin waliba halkeeda ay ku xasilayso. Xadiiskaana Abu Daawuud iyo Xaakim baa soo wariyey, Xaakimna waa saxiixay, sheikhuna waa ku raacay. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu aleyh wasalam idaa araada markuu doono an yasjuda inuu sujuudo markuu doono kabbara mid takbiirta buu ahaa. Wa yujaafi waa ka fogayn jiray yadayhi labadiisa gacmoodna can jambayhi labadiisa dhinac buu ka fogayn jiray. Suma yasjudu dabeedna waa sujuudi jiray. Xadiiskana waxaa soo wariyey Abu Yacla iyo Ibnu Khuzayma ayaa soo wariyey. Laba sanadoo kala duwan bay kusoo kala wariyeen. Sheikhu wuxuu yidhi Abu Yacla wuxuu ku soo wariyey sanad jayid, Ibnu Khusaymana wuxuu ku soo wariyey sanad kale oo saxiix ah. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu aleyh wasalam axyaanan marmarka qaarkoodna yarfacu mid sare u qaada buu ahaa yadayhi labadiisa gacmood idaa sajada ay idaa araada an yasjuda, markuu doono inuu sujuudo gacmaha waa rafcin jiro oo sare uu qaadi jiray. Xadiiskana waxaa soo wariyey Nasaa'i iyo Daaraqudni ayaa soo wariyey, waxayna ku soo wariyeen buu sheikhu yidhi bisanadayni saxiixayn, laba sanadoo labaduba saxiix yihiin. Axyaanan buu sheikhu yidhi, waayo sujuudda markuu sujuudaayo inuu gacmaha mar walba rafciyo nebigu ma laazimin, wakhtiyada qaarna ma rafcin jirin oo gacmaha sare uqama qaadi jirin, wakhtiyada qaarna waa rafcin jiray. Saas aawoodee ficluha wa tarkuha sunna, in xilliyada qaarkood gacmaha la rafciya marka la sujuudaayo waa sunne, mararka qaarkoodna in laga tagaa iyaduna waa sunne. Waxaanay culamada qaarkood yidhaahdaan haalibka ma rafcin jirin, laakiin min hayri alghaalib inuu rafciyaana waa jirtay. Bacdu alculamaa may qaadaan xadiiskan oo kale oo may odhan Sujuudda oo kale waa la rafcinayaa gacmaha marka la sujuudaayo, waayo waxay yidhahdeen axaadiista saxiixaynkaanu qaadanaynaa ee sheegaya nebigu sala allahu alayh wasalam inuu saddex goor ama afar goor gacmaha rafcin jiray takbiiratulixraamka, markuu salaadda xidhanayo, markuu rukuucayo, markuu rukuucda ka toosayo. Wakada axaadiista qaarna waxay kordhisay marka uu ragcadda saddexaad u kacayana gacmaha waa rafcin jiray. Intaa waxaan ahayn ma rafcin jirin ba axaadiista qaarkood oo saxiixa ku soo aroortay. Axaadiista sidaa ku soo aroortayna axaadiis saxiixa ah, sixadeedana la hubo weeyaan. Sidaas aawadeed axaadiistan sheegaysa mawaadiic kale in la rafcinayo ma qaadanayna bay yidhahdeen. Laakiin calaa kulli xaal saxiixu waxay tahay nafyiga xadiiskaa lagu nafiyey inuu wakhtiyada kale rafcin jiray la nafiyey oo la yidhi mawaadicdaasoo keliyuu rafcin jiray, ma sheegayso in xilliyada qaarkood si kale ayna dhicin. Ee waxaa la odhanayaa haalibka in sidaa la sameeyaa waa sida markaa sunnada ah, oo afartaa meelood meelaan ahayn gacmaha inaan la rafcin waa sida sunnada ah ee haalibka ah. Laakiin marmar in rafciyo kale la sameeyo, sida marka la sujuudayo ama laga soo toosayo, axaadiis baa ku soo aroortay, asal bayna leedahay. Marka mararka qaarkood in la sameeya waa sunna rafciga, waana camal axaadiistii lagu wada camal falayo. Afcaashana tacaarud kama dhexeeyo, oo haddii la yahay nebigu sidaa ma samaynayo, haddii la yahay nebigu waa sameeyey, dee isma caaridayso. Waxaa looga jeedaa ka nafiyey oo yidhi ma samaynin ogaalkiisu ka warramay, waxaana laga tilmaamaya haalibku inaynay ahayn inuu sameeyo. Ka sheegay inuu sameeyeyna warkiisa looga tegi maayo ka nafiyey, waayo nafyigaasi waa nafyu cilmi. Ka markaa sugay baa markaa waxaway warkiisu muqadam yahay, oo musbitu muqadamun cala annaafi bay culammadu yidhahdaan. Ka wax sugayaa laga hormariyaa ka nafyinaya, waxaa looga hormarinaya lianna maca almusbiti ziyaadatu cilmin. Ka wax sugaya cilmi dheeraadu hayaa, cilmi dheeraada ayuu hayaa. Masalan mas'alo kaloo mawduucan aan ahayn, Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waxay tihi xadiiska Tirmidi soo wariyey: man xaddathakum ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam baala qaa'iman falaa tusadiquuh, ma kaana yabuulu ila qaacida. Caaisha waxay tihi radia allahu canha wa ardaaha, ka idinku sheekeeya ama idinku warrama nebigu isagoo taagan inuu kaajay ha rumaysanina, ma kaaji jirin isagoo fadhiya mooyaane, isagoo fadhiya mooyaane ma kaaji jirin.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Nafyi cad oo ay adkaysay bay nafyiday oo ay diiddo, ay tidhi may dhicin arrinkaas. Dee Caaisha ogaalkeeday ka warrantaye axaadiista Bukhaari iyo Muslim ku soo aroortay min xadiisi Xudayfa waxay sheegayaan ana nabiya sala allahu alay wasalam dahaba ilaa subaatati qawmin fabaala qaa'ima. Bukhaari iyo Muslim bayna ku sugantay. Nebigu sala allahu alayh wasalam meelo ku daafad ah oo qolo qashinka ku qubto oo qolo u dhoweyd ayuu nebigu tegey sala allahu alayh wasalam. Markaasuu wuxuu nebigu kaajuu Xudayfa yidhi isagoo taagan buu kaajay. Bukhaari iyo Muslim baana soo wariyey. Marka fadhi inuu ku kaajaa waa sida haalibka ah ee camalkiisu u badnaa, laakiin si naadira oo dhifa waxa dhacday inuu taagnina ku kaajay. Caaisha haddaba nafyigay nafyinayso ay tidhi marka waxay man xaddathakum ana rasuula sala allahu alay slam baala qaa'iman falaa tusadiquuh ma kana yabuulu ila qaacidan, waa nafyu cilmi, waxayna ka warrantay haalibkay ogeyd. Markaa saxaabiga kale warkuu sheegay oo ah dahaba ilaa subaatati qawmin fabaala qaa'iman oo Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen looga tegi maayo nafyiga Caaisha nafyey. Nafyigeeduna waa nafyu cilmi laa nafyu lwujuud, waayo wujuudkii si kala sugan. Tanna waa saas oo kale oo dariiqaasaa la marinaya. Axaadiistani waxay tilmaamaysaa nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu sujuudi jiray, markuu sujuudayo weliba takbiiran jiray, oo takbiiraat lintiqaal waa la iman jiray. Takbiiraat lintiqaalna nebigu waa amray ninkii salaaddiisa xumeeyey. Bacdulfuqaha waxay leeyihin takbiiraat lintiqaal waa sunne, ay shaaficiyadu ka mid yihiin, waayo nebigu sala allahu alay wasalam ma amrin ninkii salaaddiisa xumeeyey. Dee nebigu waa amray, jawaabteedu nebigu waa amray sala allahu alayh wasalam ninkii salaaddiisa xumeeyey. Abu Daawuud iyo Xaakim baana soo wariyey, Xaakimna waa saxiixi.
Suma yaquula allahu akbaru, suma yasjuda xataa tatma'ina mafaasiluh. Idan takbiiraatu lintiqaalka sida saxiixa waa waajib. Nebiguna waa daa'imay takbiiraatu intiqaalka, oo nabigu sala allahu alay wasalam takbiiraatu intiqaalka kama tegin. Ama xadiiska lagu soo wariyey Ibnu Abza xadiiskiisa, sallaytu khalfa nabiy sala allahu alayh wasalam falam yutima takbiira, inuu yihi nabiga sala allahu alay slam dabadiisaan ku tukado takbiirta ma dhammaystirin, waxay culammadu sheegeen inay sugnayn oo ay tahay daciif. Oo Bukhaari waxa uu ka soo naqliyey Abu Daawuud Atayaalisi inuu yidhi hada cindana batil, xadiiskaa falam yutima takbiira sheegaya waa batil. Dabari iyo Bazaarna waxay yidhahdeen Xasan ibnu Cimraan baa la keli noqday, waana majhuul. Xaafid ibnu Xajar wuxuu ku soo naqlinaya Fatxulbaariga. Saxaabada qaarkoodna waxaa laga soo naqliyey inaynay takbiirta dhammaystirin. Marka bacdi baa u fasiray takbiirta ma dhammaystirin, takbiiraatu intiqaalkay ka tageen. Taana waxay culammadu kaga jawaabeen saxaabada hadday ka asaxdo falam yutima takbiira waxaa loo jeedaa waanu la jahrin oo saraanu u qaadin, itmaamka ta looga jeeda waa taas. Laakiin fardan wa taqdiiran haddii lagu fasiro inay saxaabada qaarkood aynay takbiiran jirin takbiiratulintiqaalka, dee sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam baa muqadam ka ah qowlka saxaabada qaarkood ama ficilka saxaabada qaarkood ay sameeyeen, oo qowlka nebiga iyo ficilka nebiga sala allahu alayh wasalam bashar kale ficiluu sameeyey ama odhaahuu yidhi ma caaridayso. Waayo waxaa layna amray waxyiga inuu raacno, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliilan ma tadakkaruun. Waatuu Imaamu Shaafici yidhi ajmaca almuslimuuna cala ana man istabanat lahu sunnatun can rasuli illahi sala allahu alay waslam lam yaxila lahu an yadacaha liqawli axad. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen qofka xadiis nebi u caddaado oo mas'ale ku tusinayo hadal ruux kale inuu uga taga inayna u bannaanayn. Marka falam yutima waxaa looga jeedaa saxaabada qaarkood marka la yidhi markaa itmaamkuma samayn takbiirta, bimacnaa lamay jahrin oo sare uma qaadin baa loo jeedaa. Laakiin fardan wa taqdiiran hadday ka sugnaato laguna fasiro inaanu takbiiranin, dee waajibku waxay tahay xadiiska nebiga in la raaco ee saxaabada qaarkood ijtihaadan waxay u sameeyeen oo ay sunnada marfuucada ku khilaafeen in la raaca markaa inama saara. Saas aawadeed takbiiraatulintiqaalku waa waajib, sida saxiixi waa sidaas, waana sida Imaam Axmed wakayruhu ay ku tageen, waana qowlka qawiga ah. Alkhuruuru ila asujuudi cala alyadayn, dhicitaanka sujuudda loo dhacayo cala alyadayni labada gacmood loogu dhacayo buu shiikhu halkana kaga hadlaya. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yadacu mid dhiga ayuu ahaa yadayhi labadiisa gacmood cala alardi dhulka ayuu dhigi jiray, qabla rukbatayhi labadiisa ruug ka hor ayuu labada gacmood dhulka dhigan jiray marka uu sujuudaayo. Xadiiskana waxaa soo wariyey Ibnu Khuzayma iyo Daara Qudni iyo Xaakim baa soo wariyey, Xaakimna waa saxiixiyey, Xaakimna waa saxiixiyey. Wa kaana ya'muru bidalika, wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam ya'muru mid amraa bidaalika kaas mid amra buu ahaa, oo marka la sujuudaayo in gacmaha la horraan dhigto oo ruugagga laga hor dhigo ayuu amri jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Fa yaquulu wuxuu odhan jiray idaa sajada axadukum, ay idaa araada an yasjuda markuu doono inuu sujuudo midkiin, falaa yabruk yaanu u fadhiisanin kamaa yabruku albaciiru siduu awrku u fadhiistooo kale yaanu u fadhiisan, ama tuludda geelii siday u fadhiisatoo kale yaanu u fadhiisan. Albaciir luqada carabeed ee asalkaa waxaa loo isticmaala albaciir in loo jeedo tulud, oo awrkiiyo hasha mid walba baciir baa la yidhahdaa, awrkana baciir waa la yidhahdaa, hashana baciir waa la yidhahdaa. Ama in awrka lagu gaar yeelo baciir waa curfi xaadis oo soo darriyey. Saas aawadeed kutubta luqada haddaad raajacdo albaciir waxay ku fasirayaan neef geela, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Walyadac ha dhigo yadayhi labadiisa gacmood ha dhigto qabla rukbatayhi labadiisa ruug labada gacmood ha dhigto, oo labada gacmood ha horraan dhigto rugaga ka hor. Xadiiskana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Imaam Axmed iyo Daarimi ayaa soo wariyey wakayruhum, waana min xadiisi Abi Hurayra, waana xadiis saxiixa. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam yaquulu mid yidhaahdo ayuu ahaa ina alyadayni tasjudaani kamaa yasjudu alwajhu. Ina alyadayni labada gacmood tasjudaani way sujuudayaan kamaa yasjudu alwajhu sujuud la mida sujuudda wejigaoo kale ay sujuudayaan labada gacmood. Fa idaa wadaca markuu dhigo axadukum midkiin wajhahu wejigiisa uu dhigo Bimacnaa uu doono inuu dhigaa loo jeedaa. Fa idaa araada an yadaca laga tilmaamaya. Falyadac ha dhigo yadayhi labadiisa gacmood ha dhigo. Wa idaa rafaca markuu rafciyo sare u qaado wejigiisana falyarfachumaa labada gacmoodna sare ha u qaado. Xadiiskana waxaa soo wariyey Ibnu Khuzayma iyo Imaam Axmed iyo Xaakim ayaa soo wariyey, Xaakimna waa saxiixiyey. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam yactamidu mid cuskada buu ahaa calaa kafayhi, labadiisa kaf ama labadiisa cukur ama labadiisa baabacuu cuskan jiray. Wa yabsutuhumaa waa fidin jiray, oo iyagoo tantoomo ahoo duuduuban markaa gacmaha ma dhigan jirin sujuuddee, waa fidin jiray oo waa kala bixin jiray. Wa yadummu waa isku nabi jiray oo waa isku dhejin jiray asaabicahumaa farahoodana waa isku dhejin jiray. Oo marka uu sujuudaayo farihii iyagoo sidaa kale ahoo farihii kale ka xaysan yihiin sidaa dhulka kuma dhigan jirine waa isku nabi jiray. Oo rukuucdana faraha waa la kala kaxeeyaa marka rugaga la qabsanayo, sujuuddana faraha waa laysku qabtaa, waa in saa la isku dhejiyaa. Wa yuwajihuhaa nebigu waa u jeedin jiray faraha qibala alqiblati, xagga qiblada ayuu u jeedin jiray. Oo marka uu sujuudaayo faraha markaa yacni caaradooduna wuxuu u jeedin jiray xagga qiblada, xagga qiblada ayuu u jeedin jiray. Yani xadiiskaasina waxa weye waa saxiix. Qaybta wayabsutuhumaa waxaa markaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Xaakim, waana saxiixiye Xaakim. Qaybta wayadumu asaabicahumaana waxaa soo wariyey Ibnu Khuzayma iyo Bayhaqi iyo Xaakim, Xaakimna waa saxiixiyey. Qaybta wayuwajihuhaa qibala alqiblati waxaa soo wariyey Bayhaqi iyo Ibnu Abi Shayba ayaa soo wariyey. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam yajcaluhumaa qaar ka yeela buu ahaa gacmihiisa xadwa mankibayhi, garbihiisa qaar la siman buu ka dhigi jiray. Waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi, Tirmidina waa saxiixiyey. Wa axyaanan xadwa udunayhi, marmarna nebigu wuxuu ka yeeli jiray sala allahu alayh wasalam farihiisa ama gacmihiisa xadwa udunayhi, dhegihiisa qaar la siman buu ka dhigi jiray. Oo marka la sujuudaayo gacmihii in dhulka la dhigayo la geray ee gacmaha halkee la dhiganaya, laba mawdic baa nebigu sala allahu alayh wasalam yacni marba uu mid dhigan jiray. Sida badan wuxuu dhigi jiray halka garbihiisa la siman buu gacmaha dhigan jiray markuu sujuudaayo. Marmarna waxaa dhici jirtay inuu hore u yaro mariyo faraha gacmaha caaradoodu inay dhegaha la sinmaan, dhegaha inay la sinmaan. Laakiin haalibku waa sida hore. Xadwa udunayhina waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo wariyey. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yumakkinu mid makansiiyo makaan uga yeelo ku suga uu ahaa anfahu sankiisa wa jabhatahu iyo sujuuddiisa. Waa mawdicaas laga sujuudo ee wejiga markaa waxa weeye qaybta sare ee sunniyaha iyo markaa sanka ka sarreeya halkaas soo baxsan baa waxaa la yidhaahdaa markaa jabha ayaa la yidhahdaa. Wuxuu dhigi jiro makanin jiray min alardi dhulka ayuu markaa makanin jiro o dhigi jiray. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa soo wariyey. Almuhim, sheikhu masalada koowaad ee uu baabkan ku bilaabay una baabaystay waxay ku saabsan tahay marka la sujuudaayo ma gacmaha la horraan dhiganayaa mise ruugagaa la horraan dhiganayo mise kii la doonaa la horraan dhiganaya. Mawduucaasaa masaladu ku saabsan tahay. Laakiin siduu shiikhu arjaxayuu u baabaystay ee siday culamada qaarkood ku tageen aanu raajix ula muuqanayn, hadda marka waxaway baabkama soo gelin. Waxaanuu sheikhu tilmaamay sunnuhu inay tahay in gacmaha la horraan dhigto, dabeedna rugaga marka dambe la dhigo. Ficil ahaanna nebigu waa u sameeyey, qowl ahaanna waa u amray. Idaa sajada axadukum falaa yabruk kama yabruku albaciir waliyadac yadayhi qabla rukbatayh. Xadiiskanna culamo badan baa saxiixisay ama quwaysay. Xadiis kaloo caaridayna waa jiraa oo min xadiisi Waa'il ibni Xujri ah oo isagu sheegaya in ruugaga la horraysiiyo oo gacmaha laga horraysiiyo. Laakiin xadiiskaa kale waxau yahay daciif, waayo Shariikulqaadi ayaa la keli noqday, isaguna waa daciif. Nin kaloo la soo wariyey waa jira, laakiin ninkaasina waa ku khilaafo, cillun buu u kordhiyey, waxba uma tarin. Isagoo mursala ayuu soo wariyey oo weliba dacfi kale iyo cillo kalena ku suganta. Sidaas aawadeed shaahid quweeye looma hayo, xadiiskaasi waa daciif. Sidaas aawadeed Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanaya xadiiskan Abu Hurayre markuu sheegaayo falaa yabruk kama yabruku albaciir walyadac yadayhi qabla rukbatayhi wa huwa aqwa min xadiisi Waa'il, siduu Buluuq Maraamkaba ku sheegayo waa ka xoog badan yahay xadiiska Waa'il. Xadiiskana culamo badan baa saxiixisay, bacdi ka hadlay xadiiskanna waa jiraan. Culamada qaarkood waxyaalahay ku cileeyeen waxaa ka mid a inay yidhaahdeen xadiiska waxaa ku jira in qalbi baa ku jira, oo walyadac yadayhi qabla rukbatayhi, siduu awrku u fadhiistaaba waa inuu markaa gacmaha horraan dhigto. Saas aawadeed xadiiska awalkiisa iyo akhirkiisa iska hor imanaya.
Siduu xadiisku ku saxan yahay waa in la yidhaha walyadac rukbatayhi qabla yadayhi. Sidaana waxaa yidhaha alcallaamatu Ibnul Qayyim kitaabkiisa Zaadulmacaadka. Iclaallo kale oo xadiiska cilleeyeyna waa jiraan, laakiin culamada qaarkood waa ka jawaabeen, waxaana yidhaahdeen sida uu leeyahay sida kale ayuu ku saxan yahay, riwaayo saxiixoo lagu soo wariyey ma jirto, riwaayo daciifa ah ayaa sidaa lagu keenay, riwaayadaana tan uma beegtoomi karto. Marka gariib weeye iclaalka kaa lagu cilaynaya. Ama arrinka ku saabsan in la yidhaahdo ruugaga marka awrku ma gacmihiisay ku yaallin mise addimadiisay ku yaallin, yacni gacmo ma waxa uga dhigan labada hore mise labada dambe. Taa lafteeda Ibnuqayim waxa uu yidhi culamada luqadu yacni ma qabaan sidan. Calaa kulli xaal sheikhu waa radinayaa, waxaanu tilmaamayaa culamada luqadu inay markaysagaa qabaan saas iyadaa buu markaa tilmaamayaa. Marka masaadirtu inay lugawiga ahi inay ka hor imanayso warka uu sheegay ayuu tilmaamaya, oo lisaan carabka wakayruh ayuu ka soo naqlinaya. Sheikhu ka soo naqlinaya sida uu Ibnuqayim sheegay si ka duwan. Raddiga masalada lagu radinaayo Ibnulqayimna waxa uga horreeyey Axmed Maxamed Shaakir raximahullah, oo yidhi waxa weeye warkaa uu yidhi ahluluquud saa ma yaqaanin, waa mid khalata aan sax ahayn, waayo culamada luqadu tan waa yaqaanin. Waxyaalaha kale uu ku cileeyay waxaa ka mid a Ibnuqayim inuu yidhi waa mudarib.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Idiraabna xadiiska kuma jiro. Idiraabka waxaa loo shartiyaa inay duruqda siman tahay xagga quwadeeda, duruqda quwadeeduna ma sinna. Marka maadaama aynay sinnayn idiraab kama imanayo. Xadiisku calaa kulli xaal waa saxiix, culamo badan baana quwaysay. Waxaanu tilmaamayaa in gacmaha laga hormariyo rugaga. Ficilkii nebiguna waa waafaqay, waayo nebigu ficil ahaanna waa u sameeyey inuu gacmaha rugaga ka hormariyey. Qowl ahaan wuxuu xadiisku u sheegayaa in gacmaha laga hormariyo labada rug oo gacmaha la horraysiiyo. Ficilka nebiguna waa waafaqayoo labada gacmood buu nebigu horraandhigan jiray. Xadiiskanna waxa weye kaana yadacu yadayhi cala alardi qabla rukbatayhi, mawquuf iyo marfuuc baa labadaba lagu soo wariyey. Cabdullahi ibni Cumar isagoo mawquuf ku ah iyo isagoo marfuuc uu nebiga u rafcinaya, mid walbana saxiix buu ku yahay bay yidhahdeen. Waqtigaa dhacay halkaa ku jooga. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka atubu ilayk. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray mawduuca ku saabsan sujuudda marka loo dhacaayo oo la sujuudaayo, ma gacmaha la horraandhigayaa mise ruugaggaa la horraandhigaya?
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Waana ijmaalan waa soo sheegnay in axaadiis yacni iskhilaafsani mawduuca ay ku sugan tahay, oo xadiiska Waa'il ibnu Xujr iyo xadiiska Abi Hurayra, midna wuxuu sheegayaa in ruugagga la horraysiinaayo, midna wuxuu sheegayaa in gacmaha la horraysiinaayo. Laakiin saynu sheegnay xadiiska Waa'il ibnu Xujri waa daciif oo ma asixin, saas aawadee xadiiskan Abi Hurayra ma caaridaayo. Xadiiskan Abi Hurayra ee sheegaaya idaa sajada axadukum falaa yabruk kama yabruku albaciir waliyadac yadayhi qabla rukbatayhi waa xadiis saxiixa, ahlucilmi badan baana quweeyey oo saxiixiyey. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay sheegeen markay labada xadiisba soo dhowaynayeen in xadiiska Abi Hurayra waa kan sheegaaya falaa yabruk kama yabruku albaciir waliyadac yadayhi qabla rukbatayhi inuu yahay mid ka xoog badan ka Waa'il ibni Xujr, siduu Xaafid Ibnu Xajarba ku sheegaayo Buluuqulmaraamka oo uu odhanaayo wa huwa aqwa min xadiisi Waa'il ibni Xujr, iyo sida Ibnu Sayid Innaas xaafidka la yidhahdo laftiisu uu yidhi axaadiista sheegaysa in gacmaha la hormariyaa way ka xoog badan tahay axaadiista sheegaysaa in ruugagga la hormariyo. Xadiiskani weliba waxa weye wuxuu leeyahay shawaahid. Shawaahidda quweynaysa ee sii taageeraysa waxaa ka mid ah xadiiska hore ee Cabdullahi ibni Cumar, kaana yadacu yadayhi cala alardi qabla rukbatayh. Bukhaari saxiixiisa waxa uu ku soo arooriyey isagoo ficilka Cabdullaahi ibnu Cumar sheegaya inuu gacmaha horraysiin jiray oo ruugagga ka horraysiin jiray markuu sujuudaayo. Markaa siiqo tacliiqa ah oo siiqatuljasmi ah ayuu Bukhaari ku soo arooriyey, laakiin xadiis marfuucnimo uma soo warin. Laakiin ziyaadada markaa inuu rafcinayana waxaa ziyaadiyey Ibnu Khusayme iyo Xaakim iyo Daara Qudni ayaa ziyaadiyey. Oo xadiiskoodu sheegayo in Cabdullaahi ibnu Cumar uu gacmaha ka horraysiin jiray dhigitaanka uu rugaga dhigaayo, inuu ka hormarin jiray gacmaha inuu dhigo, gacmaha inuu dhigu horraysiin jiray markuu sujuudaayo. Waxaanu markaa sheegay in nebigu sala allahu alayh wasalam sidaas samayn jiray. Cabdullahi bnu Cumar markuu sidaas sameeyey ayuu wuxuu yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam baa sidaas sameeyey. Xaakimna xadiiska waa saxiixiyo, wuxu yidhi waa saxiix calaa sharti Muslim, shardiga Muslim buu ku asaxay, culamo kalena waa saxiixiyeen. Cabdullahi ibnu Cumarna waxaa la yaqaanaa mutaabacada badan ee uu nebiga sala allahu alayh wasalam uu isku dayaayo wax walba inuu nebiga ku raaco, taana waa la ogsoon yahi. Marka miduu Cabdullahi ibnu Cumar og yahay in nebigu sala allahu alayh wasalam khilaafkeeda samaynaayo oo habeen iyo maalinba soo noqnoqonaysa oo salaad kasta uu tukanaayo nebigu sala allahu alayh wasalam, ama faral ha ahaato ama sunno ha ahaatee, uu ogsoon yahay Cabdullaahi ibnu Cumar, ila kama qarsoomayse.
Haddii nebigu markaa horraysiin jiray, ruugagga horraysiin jiray, mid ka qarsoomaysa Cabdullahi ibnu Cumar ma aha. Miduu sidaa ku og yahay nebiga sala allahu alayh wasalam inuu mar walba ruugagga horraysiin jiray oo uu haddana khilaafo, yacni taas iyadu waa mid baciida, waa mid baciida. Bukhaarina waxa uu siiqatuljasmi u soo naqliyo oo uu cid kaga calliqo oo iyadoo mucallaqa uu siiqatuljasmi kaga sheegaa, waxaa lagu xambaaraa ciddaa uu ka calliqay inay ka asaxday oo saxiixa ka tahay. Xadiiska marfuucaana Ibnu Khusayme iyo Daara Qudni iyo Xaakim iyo baa markaa soo wariyey. Xadiidkan walyadac yadayhi qabla rukbatayhi, Ibnuqayim warka uu yidhi wuxuu iska hor imanaya xadiidka aakhirkiisa iyo awalkiisana sax ma aha. Culammadu waa radiyeen, sida alcallaama Axmed Maxamed Shaakir iyo alcallaama Maxamed Naasiruddiin Albani culammada radisay bay ka mid yihiin. Waxaanay caddeeyeen inayna iska hor imanayn oo laba shay oo iscaaridaya inaynay ahayn. Alcallaamatu Ibnulqayim waxa uu yidhi awrka labadiisa ruug labada hore kuma sugna ee labada dambay ku sugan yihiin, oo labada mafsila dib u baxsan ee labadaas ayaa markaa ruugag u ah. Culammada luqaduna ma taqaano in labada ruug ee awrku labadiisa hore ay ku sugan yihiin. Warka noocaasna culammadu waa radiyeen. Marka waxa uu diidayaa ma aha in labada hore gacmihii lo ay uga dhigan yihiin oo gacmo loogu magacaabayo awrka, laakiin waxa uu diidan yahay waa in ruugagiisu gacmaha ku sugan yihiin. Taas iyadaa buu diidan yahay. Culammaduna waxay tilmaameen taa uu inkirayo culammada luqadu inay nasgareeyeen oo ay sheegeen labada ruug ee awrku in labadiisa hore ay ku sugan yihiin, oo labadan uu ku dhufanayo dhulka waa labadiisii ruug. A'immaduna waa tilmaameen oo lisaanulcarabku waa sheegay, Ibnu Siida muxkamkiisu ku sheego culammada luqada ka mid ah, Jaaxid oo ahlul adabka ka midi isaguna waa sheegay, waxaa sheegay Taxaawi laftiisu waa sheegay. Bale aahaarta saxaabadu waa ku tusinaysaa macnaha noocaas ah. Oo Taxaawi waxa uu soo wariyey oo sanad saxiixa kaga soo wariyey Calqama iyo Aswad oo ardaydii Cumar bnu Khadaab cilmiga ka qaadanaysa ka warinaysa ka mida inay yidhaahdeen labadaa taabici: xafidnaa can Cumara fii salaatihi annahu khara bacda rukuucihi calaa rukbatayhi kama yakhiru albaciiru wa wadaca rukbatayhi qabla yadayhi. Taxaawi baana ku soo wariyey Sharxu Macaani alaahaar, waana saxiix. Waxay labadaa taabici yidhaahdeen waxaanu ka xafidnay oo ka qaybnay Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah in salaaddiisa gudaheeda uu u dhici jiray rukuucda dabadeed labadiisa rug u dhici jiray. Xafidnaa can Cumara fii salaatihi annahu khara bacda rukuucihi calaa rukbatayhi kama yakhiru albaciir, siduu awrku u dhici jiray inuu labada ruug u dhici jiray oo labadiisa low uu dhulka markaa sidaa u dhigi jiray ama ugu dhufan jiray. Wa wadaca rukbatayhi qabla yadayhi, waxay ku sii fasireen labadaa taabici labadiisa ruug buu dhigi jiray Cumar labadiisa gacmood ka hor. Marka taas waa camalka uu markaa Cumar ibnu Khadaab uu sameeyey. Waxaanay ku tilmaameen inuu sida awrku u fadhiistoo kale inuu u fadhiisan jiray. Waxaanay ku fasireen inuu labada ruug horraysiin jiray. Taasna waxa uu ku sameeyey waxay ahayd marka ijtihaad xaggiisa ayuu markaa ku sameeyey. Xadiidka nahyiguna ma soo gaadhin, xadiidka nahyiguna ma soo gaadhin. Oo xadiidka nahyiye falaa yabruk kamaa yabruku albaciir saasaa lagu xambaaraya, lagu tawjiihinaya. Awsaaci laftiisa waxaa ka asaxday buu yidhi Sheikhu Alalbani oo sanad saxiixa kaga soo aroortay inuu yidhi adraktu annaasa yadacuuna aydiyahum qabla rukabihim. Awsaacina taabiciintii buu soo gaadhay. Waxaan soo gaadhay buu yidhi dadku yagay gacmaha horraan dhigaan rugaga ka hor. Bimacnaa siduu taabiciinta ka soo gaadhay saasay ahayd, waana ka asaxday. Saas aawadee a'immo badani waxay arjaxayaan xadiidkaa sheegaya in gacmaha la horraysiiyo. Ibn Abi Daawuud wuxu uhi wa huwa qawlu asxaabi alxadiis, bimacnaa asxaabuulxadiiska badankoodu waa siday ku tageen in la horraysiiyo gacmaho gacmaha la horraan dhigto. Haddaba Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu yidhi mas'ale ghariiba, haddii gacmaha la horraysiiyo haddii rugaga la horraysiiyaba dhib ma leh, waxaana laysku hayaa markaysaga afdalku waa kii, laakiin midna dhibaato ma leh. Wa su'ila shaykhulislaami raximah llahu can asalaati wa itiqaa'i alardi biwadci rukbatayhi qabla yadayhi aw yadayhi qabla rukbatayhi faajaaba ama asalaatu bikilayhima fajaa'izatun biitifaaqi alculamaa. Marka shayga ghariibkii waxay tahay culammada itifaaqooda inuu ku soo raray kii la horraysiiyaaba inay bannaan tahay, oo yidhi culammada isku waafaqsan haddii rugaga la horraysiiyo haddii gacmaha la horraysiiyo labaduba inay bannaan tahay, waa biitifaaqi alculamaa. In sha'a almusalli yadacu rukbatayhi qabla yadayh wa in sha'a wadaca yadayhi suma rukbatayh. Hadduu doonana gacmuhu horraan dhiganayaa rugaga ka hor, hadduu doonana rugaga horraan dhiganayaa gacmaha ka hor. Wa salaatuhu saxiixatun fi lxaalatayni biitifaaqi culamaa, salaaddiisuna waa saxiixo labada xaalba biitifaaqi alculamaa.
Waafaqsani culammadu isku waafaqsan yihiin bay saxiixa ku tahay. Weliba sida hadalkiisa ka muuqata uma jeedo tasixu maca alismi, oo dembi la jirkeed bay asaxday ugama jeedo, waayo hore u soo yidhi fajaa'izatun biitifaaqi alculamaa, walaakin tanaasacuu fi lafdali. Ha yeeshe culammadu waxay isku khilaafeen keebaa fadli badan, sunna ahaan keebaa fadli badan bay isku khilaafeen buuhi. Markaasuu sheegay madaahibta culammada inay qaarba mid markaa yidhaahdeen kaa ha la horraysiiyo. Markaasuu yidhi labada mid walbana axaadiis baa lagu soo wariyey, labada mid walba xadiis sunanka ku sugan ayaa lagu soo wariyey. Masaladii saasuu usii waday.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Waxau hadalkiisaasi u sugan yahay Majmuucatu Alfataawa ama Majmuucu Alfataawa, mujalladka 22aad, 449. Itifaaqa uu shiikhu sheegayna culamada qaarkood waa naqdiyeen oo waxay yidhaahdeen culammadu iskuma waafaqsana inay saasi bannaan tahay oo afdalku la isku hayo ma aha. Ee bacdu ahlicilmi waxay ka qabaan in labada mid ahaan waajib tahay, ta kalena lagu dembaabayo. Saas iyadaabay culamada qaarkood ka qabaan. Ibnu Xazmi raximah llah wuxuu yidhi kitaabkiisa Muxallaha, wuxuu ku yidhi: wa fardun cala kulli musallin an yadaca ida sajada yadayhi cala alardi qabla rukbatayhi walaa budda. Ibnu Xazmi caalimka la yidhahda wuxuu yidhi faral waxa ku ah mid kastoo tukanaya inuu gacmihiisa dhulka horraandhigo, rugaga ka horraandhigo markuu sujuudaayo, waana laga maarmaan inuu sidaa yeelo. Marka faral inay ku tahay ruux kastoo tukanaya inuu gacmaha horraysiiyo ayuu tilmaamay. Ahlucilmi kaloo sidaa ku waafaqsanna waa jiraan. Ta kale asal waxa waa nahyiga taxriim, falaa yabruk kamaa yabruku albaciir, qariina ka sarfinaysa haddaan la helin. Xadiidkan kale ee daciifka ah ee hadda caaridayana dee waxa weeye maadaama aanu u beegtoomayn oo aanu saxiix ahayn oo mid haabita aanu ahayn, mid waxa weeye ka sarfinaya ma aha. Oo ama amarka walyadac yadayhi qabla rukbatayhi waajibnimada ka sarfinaya, ama falaa yabruk kamaa yabruku albaciir nahyiga taxriimka mid ka sarfinaya maaha. Marka almuhim masalada caynkaasa culamadu aad bay uga hadlaan, laakiin khulaasadu waa sidaas. Bacdu alculamaa waxay yidhaahdeen axaadiista sheegaysa gacmaha horraan dhigo waa mansuukho oo waa la nasakhay, oo waxaa dambaysay rugaga in la horraysiiyo axaadiista sheegaysa. Laakiin warkay sidaa ku sheegeenna sax ma aha, waayo daliil caddaynaya inay sidaa u kala horreeyeen mar labaadkana ay saxiix yihiin axaadiista rugaga in la horraysiiyo sheegaysaa labada midna ma jirto. Ama xadiiska lagu soo wariyey oo tilmaamaya waxaanu horraandhigi jirray gacmahaanu horraandhigi jirray rugaga ka hor, oo dabeedna markaasaa nala amray markii dambe inaannu rugaga horraysiino, xadiiskaasi ma asixin, waa musalsal biducafaa. Saddex nin oo saddexduba daciif yihiin oo laba matruukiye yihiin ayaa iska warinaya, marka waa musalsal biducafaa. Ibraahim ibnu Ismaaciil ibnu Yaxya ibnu Salamata ibnu Kuhayl ayaa aabbihii ka warinaya, aabbihiina awowgiibu ka warinaya. Marka Ibraahim ibnu Ismaaciil waa daciif, aabbihii oo Ismaaciil ibnu Yaxya ahna waa matruuk, awowgii oo Yaxya ibnu Salamata ahna isaguna waa matruuk. Saas aawoodee waa musalsal biducafaa. Xadiiskana Ibnu Khuzayma wakayruhu baa soo wariyey. Waxaanu Ibnu Khuzayma yidhi hadduu asixi lahaa nas buu masalada ku noqon lahaa inuu xadiiskaa hore mansuukh yahay, kanna uu yahay markaa naasikhi inuu yahay, laakiin dee waanu asixin. Markaa naskhigaasina sidaasaan u jirin oo mid sugan aynay ahayn. Culamada qaar baa waxay u awileen falaa yabruk kamaa yabruku albaciir in looga jeedo yacni xoog dhulka ha isugu tuurina ee si tartiiba, oo awrku markuu fadhiisanaayo dee rugaga ama lawyadu dhulka dig kaga siiyaa, bimacnaa saas oo kale dhulka dig ha ugaga siinine si tartiiba idinku atraaftiinnu isu dhowdahay u fadhiista. Bacdulculamaa baa sidaa doonay inay markaa ku fasiraan. Daba haddii tartiibtaa loo fadhiista bay yidhaahdeen oo sidaa deggan loo fadhiisto, atraaftuna isu dhowaato, mushkilo male tii la horraysiiya. Laakiin wejiga noocaasee culamada qaarkood ay ku tageenna waa mid khalata, axaadiistana waa khilaafsan tahay, yacni selaf kaloo uga horreeyeyna lama oga, oo mid ay saxaabadii iyo taabiciintii ay samayn jireen ma aha. Marka culammadu waa radiyeen, Saalixulmaqbali iyo markaysaga culamo kaloo la mida ayaa laga soo naqliyey. Saas aawadeed Shawkani kitaabkiisa Naylka waa ku radinayaa, oo waxa uu tilmaamayaa warkaa uu yidhi marka waxaweye Saalix Almaqbali sheikh yamaniya weeye oo Shawkani ka horreeyey. Waxa uu odhanayaa markaa warkaasi yacni salaf ma laha, axaadiistana waa ka hor imanaya. Sheekh Albani laftiisu wuxuu ka soo naqlinayaa cibaaro macnahaas oo kale ku dhow, waa yaro ishaaraya markaa wax saa ku dhow inay qaarkood yidhaahdeen, oo Saraqusti shiikhii la odhan jiray uu ka soo raraya hadal ku dhow, oo markuu fasirayay wuxuu ihi: laa yabrukanna axadun buruka albaciiri ashaarid. Qaala alimaamu, imaamka waxaa loo jeedaa waa Alqaasim Asaraqsuti ayaa loo jeedaa.
Wuxuu yidhi: hada fi sujuudi, yaquulu laa yarmi binafsihi macan, naftiisa mar keliya yaanu wada tuurin, kamaa yafcalu albaciiru ashaaridu hayru lmutma'ini almutawaatiru, siduu sameeyo awrka yacni cararka ah ee aan hayinka ahayn ee lugaha marba mid dhigta. Muwaatir waxaa la yidhaahdaa yacni awrka aan mar labada low dhulka wada dhigin ee mid keliyuu dhigayaa, dabeedna midka kalu marka dambe dhigayaa, kaasaa muwaatir la yidhahdaa. Taasina waxay dhib ku tahay haddii cidi saaran tahay, labadii low aanu mar wada dhigin ee mid keliya dhulka ku dhufto, waxaa dhici karta qofki inuu ku dhibaatoodo ama ka dhaco. Walakin yanxatu mutma'inan yadacu yadayhi suma rukbatayhi, wuxuu dhulka markaa yacni ugu degayaa isagoo xasiloon, bimacnaa si tartiib u fadhiisanaya oo uu gacmaha horraan dhiganayo.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Marka halkaa dee ay isagu qayday in gacmaha horraan dhiganayo, ayay bacdi waxay yidhaahdeen hadduu sidaa tartiibtaa u fadhiisto mushkile ma leh, labada ku horraysiiyo. Bacdualculamaana hadalka Ibnu Taymiya itifaaqa uu ku soo raraayo waxay ku fasireen oo yidhaahdeen waxay u badan tahay inuu uga jeedo haddaanu xoog dhulka isugu tuurin oo si sahlan u fadhiisto oo aanu sanqadha iyo digta iyo marka waxa weeye quruurux inuu markaa kala eriye iyo inuu boor kiciye iyo inuu markaa sanqadh weyn sameeyo iyo ashyaadaasi haddayna jirin inaan dhibaato lahayn inuu macnaha uga qasdaayo ayaa laga yaabaa bay bacdualculamaa yidhahdeen. Calaa kulli xaal say doonto ha noqoto ama muraadka sheikhu siduu doono ha noqdee, sida saxiixii waxay tahay mas'aladaas ee sunnadu ay tahay ee axaadiista qawigiina ku soo aroortay ee mucaarid markaa u beegtoomi karoo ka hor imanayaana aanu jirin, waa in marka la sujuudaayo ay sunno tahay in gacmaha la horraysiiyo oo ruugagga in la horraan dhigo laga horraysiiyo. Sidaas inay tahay sida waajibka ah ee sunnihii nebiga iyo dariiqadii nebigu ay saas tahay. Sunnada ugama jeedno tii muqaabilka waajibka uga ahayd ee waxaynu uga jeednaa asunnata almuxammadiya ayaynu u jeednaa oo dariiqatu rasuul sala allahu aleyh wasalam ah. Waayo qowlkiisi iyo ficilkiisiba nebiga sala allahu aleyh wasalam saasay ku kulansan yihiin adilada haabitada ee soo aroortay. Sheikhu waxau yihi raximahullah: wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu aleyh wasalam yumakkinu anfahu, mid makansiiyo bimacnaa ku suga oo makaan uga yeela anfahu sankiisa, wa jabhatahu iyo markaa halkaa sujuuddiisa, min alardi arlada ayuu markaa makanin jiray oo ku sugi jiray. Xadiiskana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo wariyey, waana saxiix. Wa qaala wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam lilmusii'i salaatahu, kii xumeeyey salaaddiisa wuxuu ku yidhi: idaa sajadta famakkin lisujuudika, markaad sujuuddo famakkin yacni ku sug, lisujuudika sujuuddaada daraaddeed u sugoo tamkiini arlada markaa ku sug, yacani wejigaad dhulka ku hayso si fiican ugu sug. Xadiiskana Abu Daawuud iyo Axmed baa soo wariyey, sheikhuna waxau yidhi sanadkiisu waa saxiix. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd: idaa anta sajadta, haddaad adigu sujuuddo, fa amkanta aad markaa ku sugto wajhaka wejigaaga iyo wayadayka labadaada gacmood arlada ku sugto aad makaniso, xataa yatma'ina ilaa uu ku xasilaayo kullu cadmin laf kastaaba ay ku xasilayso minka adiga kaa midii ilaa mawdicihi meeshiisa ay ku xasilayso. Xadiiska sheikhu waa soo ikhtisaariyey, qadarkaasuu ka soo qaatay, qadarkaa ayuu ka soo qaatay. Xadiiskana Ibnu Khuzayma ayaa soo wariyey. Wa kaana yaquulu wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam mid yidhaahdaa: laa salaata salaadii uma jirto liman laa yusiibu kaanu haleelayn anfahu sankiisa aanu haleelayn min alardi xagga arlada aanu ka haleelayn maa yusiibu waxa haleelaya aljabiina, yacni markaa waxa haleelaya yacni koodkan sare ee sujuudda ah waxa haleelaya ee wejiga ka mida waxa arlada ka haleelaya wax la midii haddaynay ka haleelin sankiisana arlada xaggeeda aynay ka haleelin salaadii uma jirto. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Daaraqudni iyo Tabaraani baa soo wariyey. Anfahuna waxay noqonaysaa mafcuul muqadama ayay noqonaysaa. In faacil laga dhigo oo markaa maada dambe ay mafcuulkii noqotona oo sidaa lidkeedii ay u dhacdana taasna waa ku bannaan tahay. Taasna waxay noqonaysaa liman laa yusiibu kaanu haleelayn anfuhu sankiisu aanu haleelayn min alardi xagga arlada aanu ka haleelayn maa yusiibu ljabiin waxa markaa jabiin ka haleelaya. Marka laakiin wejiga hore ayaa mutabaadira oo sida jabiinkuba uu mafcuul u yahay oo arlada xaggeeda wax ka haleelayaan, insankana Yacni marka xagga arlada wax ka haleelayaan oo isagu mafcuul noqdo, wejigaas ayaa markaa mutabaadira hore aynu marray. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yumakkinu aydan, mid ku suga buu ahaa noqoshaynu ku noqonnay rukbatayhi labadiisa ruug iyo wa atraafa qadamayhi labadiisa addin dacalladooda, bimacnaa faraha oo daraf waxaa weeya markaa addimadii faraha markaa caaradooda daraf u ah. Markaa darafyada markaa addimada waxaa looga jeedaa faraha loo jeedaaye, faraha yacni markaa addimada farahooda iyo markaa ruugagaba waxa uu ahaa nebigu sala allahu alay wasalam mid dhulka ku suga ayuu ahaa. Xadiiskaana Bayhaqi baa soo wariyey, sheikhuna waxa uhi sanad saxiixuu ku soo wariyey, sanad saxiixa ayuu ku soo wariyey. Wa yastaqbilu nebigu sala allahu alayh wasalam waa qaabili jiray bisuduuri qadamayhi labadiisa addin xaggooda hore waa farahe wuxuu markaa la qaabili jiray, wa biatraafi asaabicihima iyo farahooda dacalladoodaba wuxuu la qaabili jiray alqiblata, qiblada ayuu la qaabili jiray oo xagga qiblada ayuu u jeedin jiray.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Xadiiskaana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Abu Daawuud. Ziyaadada wa bisuduuri qadamayhi waxaa markaa ziyaadiyey yacni Isxaaq ibnu Rahwey baa musnadkiisa ku soo wariyey. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atub ilayk.